Waliba geekuna booqnay suuqa qudaarta magaalada Baydhabo si uunan ogaana maciishada suuqa heerka iyo marahayti, maadaama laka guda jara bili barakaysan ee Rabalaan. Walibana warbixin shalduw una ka aragnay qiimo qudaarta magaalada Baydhabo ooyo heershe shal marahaya noocyada qudaarta si eedana qiimo je insaraya inti la gudagalay bili barakaysaneed ee Rabalaan. Walbadan iyo isku bedelan qiimo la siisadaay iyo tan hadduuse marahaye. Walibana sheegana iniyo isboogi inka dambooye maciishada qudaarta nooyaje oo shal duugan iyo si eeda koranka kahi qiimihii hore la siisadaayey. Haddaba waano qaar kumada ganacsatadii oo ku warbiya xaaladda suuqa nooyada qudaarta oo shalgediisan heerka uusa marahaya geeka. Walibana si wiin yoon ku hadleena qudaarta nooyaje oo shalgediisan oo kumadata baradhada, camba, liin, basasha, muuska iyo ansalaatada qiimo hore la siisadaay lama jibaarshona geek uusa marahaya.
Tan way balgadahaaye 6000, xabadda cambe eh 8000 shilin yaan yar. Maasha Allah, muslimka wali Baydhabo ee roogaan iyoona inay ka dhawaadaan bakhaarkan maga wal iyo iska bedeli oo hata aan aragahay male, laakiin shalay saddex baawur, afar baawur, haddana geek wala hasooda. Hadda kadib wali oo macnaha iyo iska bedel korto oo hadda kadib oo aragaana ma sheegi korno. Waagii hore 3000, 4000 yala gada jari, hata macnaa.
Qudaarta qaaliyu maya helowsha yaraade wala beeroo ka bahaan beerogina hadii wal roob laangi walaaga sadhiihaya. Nyaanya tenagi 500 kun la gadahay, ansalaata 180, basal kiilo 28 kun la gadahay, boqol kiilimada 120, 130 la gadahay. Haye, xabad bocor 100, 120. Anta kalmaama in sheegtoy maaska way yaraayay kan kabsar caleenta 220, 200 lama keed raqiisa keela. Maciishada bila rabalaanku madi hor horta qaalidii fagahayti, hata helowsha ba yaraadi. Meel raayo walaan wal beero leh kabaayo, hatan roobsho baba kasto hornan jari. Meel raayo so wal yar yaroo hadda qaaban lahaynay wala hata ku baahayan ma isbedelna dhii.
Qiimagan hata ee yaqaale, inkastoo mayleeraay roobkii guuga niinqubadi baawarti qudaarta sheena jarti ooga hakada kakooy saas la awjeed yagaalan nagden.
Gaalina roobka qubadi daraadiye ley qaali nagday mas walyaabo kale oo ya jiraan macnaha qudaarta
Maya, baaburti oo qudaarta sheena jarti yaa maana yaraadeen, 20% nagden, 80 mayleeraaye hahirti. Markun saas daraadiye ya maylera qudaarta gaalan nagati.
Suuqa Baydhabo waliba waa suuq eedan weyn oo bulshooyin aska kooyahayta, maadaama bili barakaysan Rabalaanka la guda jira, may isku bedelayso maciishadii hore iyo tan haddee?
Meeshadaniyo walbadan isbedeli. Wanta markoo 30 la gadee, markoo 15 la gadee, hilibka oo kale markoo 120 la gadee, markoo 100 la gadee. Qiimihii hore eedeeda aan isbedeli, maadaama bisha barkaysan ee Rabalaan lagu dhex jiro, waxaa la rabay in oogaa yar isbedel badan ee suuqa dadka raqiis laka dhika, meyda raqiis laka dhika fade gaala ka dhika. Liima dhinaata owal hore 300 la gaday, hatana milyan la gaday.
Loorkii?
Haa. Baradhada 15 la gada jari, hatana 28, 30 la gaday.
Loorkii?
Gaalo sideed kun la gadee.
Habadkii 8,000?
Haa, badkii 8,000. Haa.
Antaa ka ogolahayso walaan?
Ya. Dhowey ka kooyahay.
Dhowey.
Haa.
Qaaligaas intii sax ka deera.
Ya.
Qaaliya ma isku bedeli bilisoo marka duu jarta?
Gaalu gaalu.
Ya.
Kintaal milyan milyan yaa kooyahay.
Haye. Kintaalkii?
Haa.
Meeqa kooyahay?
Milyan.
Milyan.
Haa.
Markan habadkiisa ku wargaas?
Habadkiisa ku wargaas.
Maadaama marka jara bili Rabalaan, bisha barakeysan Rabalaanka, may isku bedelisay hore dhaqan?
Hati isbedel malaatile.
Dhinaca kale waliba unaha ka aragnay inay qudaarta ka baxaasa magaalada Baydhabo oo iyo kumadeta bisbaaska, kabsarka iyo ansalaatada lanqaadahaya magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale ee dalka Soomaaliya, maadaama iyo hodanka eta magaalada Baydhabo qudaarta sida bisbaaska, kabsarka iyo ansalaatada. Suuqa magaalada Baydhabo yahaye ko eed mashquulsan maadaama laga guda jira bili barakaysan ee Rabalaan. Ibraahim Xasan Cali, Ibraahim Tolman, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo Jinaay.